Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada xiisadeenii afraad ee kooraska QuickBooks Online. Xiisadeena waxaan ku baran doonaa interfaceka ama dashboardka QuickBook inaan sharaxno, insha Allah, waayo the understanding the dashboard of the QuickBooks is very important wey, ama fahanka aad ka qaadanayso dashboard QuickBook waxay kaa caawinaysaa hadhow in shaqada ay kuu fudato iyo waxaad ka qaban lahayd. Haddii iminkaan xaggan hoose eegno, haddaan xaggaa sare eegno, xaggaa u sareysa waxaa ku yaala ilaa qodobo badan. Meeshii menuska la dhihi jiray waxaa ku yaala Intuit QuickBooks, Intuit QuickBooks, magacii shirkadii iska lahayd ama QuickBooka samaysay iyo magacii QuickBooka. Halkana waxaa ku yaala companygan isticmaalina magaciisa baa kasoo muuqda oo Carwa Stara. Halkaa waxaa ku yaala searching boxka oo wuxuu ku wacan yahay QuickBooks Online-kani. Dhammaan xogtaad u baahan tahay aad weydo, si fudud baa halkaa uga search garayn karaysa, insha Allah. Hadhow marka aan shaqada iyo practicalka aan wadno ayaan tusaale ahaan ka bixin doonaa. Waxyaaba badan baan ka search garayn doonaa. Halkaa ka search gareey buu dhammaan transactionska, contactska, reportada kala duwan dhammaantood ka search garey buu ku leeyahay. Marka waa insha Allah iyadoo practicalana caadi baan arki doonaa haddii Ilahay wadda la qadaro. Haddaan hore uga soconno, halkaa waxaa ku yaala meel ay ku taala tasks oo waxyaaba badan baa laga qabtaa, shaqooyin badan. Halkaa kale waxaa ku xigta integration baa ku taala. Halkaana notification baa ku yaala. Waxa weeye waa meelaha xog warbixinaha kala duwan ee ama messageyada kala duwan inoo soo dhacaya lagala socdaa ama ogeysiisyada kala duwan. Halkaa gear iconka ama settingska waxyaaba badan baa laga bedela. Haddaan ku dhufano iminka, qodobo badan baa ku hoos jira, waana meel aad muhiima weeye, shaqooyin badanna waa laga qabtaa. Oo settingkuna waxa weeye waa meesha guud ee laga saxo systemka QuickBooks Online-ka, oo halka laga saxo weeye, oo QuickBooks Online-ka laga saxaa. Halka haddaad aragto, company baa ku yaala oo wax allaale wixii companyga la xidhiidhay. Waxyaaba badanna waan ka dhisi doonaa halka, insha Allah. Halkana lists baa la dhahdaayo, intaasoo shaqaa ku jirta oo lists, product and serviceska ku jira, recurring transactions, attachmentski, ruleski. Halkana tooliso, wixii data lasoo gelinayo, wixii laga export garanayo, reconciliationkii, budgetkii, miisaaniyaddii, auditkii, in screenkii la share gareeyo, waxyaaba badan baa ku jira halkana. Halkana profilekii weeyo, subscriptionka iyo billingka lagala socdaa. Haddii QuickBookiska markaad iibsato, subscriptionkiisa ama lacag bixinta ayaa lagala socdaa. Halkana waa feedbackis baa la dhahdaa, wixii falcelina. Halkana waa privacy, waxyaabaha khaaska ah u ah systemka ama adkeynta privacygiisa ama xogtiisa shakhsiyadeed ee companyga ayaa laga adkeeyaa systemka. Halkana waxaa ku jira casaro aad daawan karto oo videosa, tutorials. Haddii imika halkan eegno, waxaa ku taala "Switch from accountant view to business view". Dashboard kan baa laba khaanadood noqon kara: marna waa dashboard dhanka accountantiga ah kuu muuqan kara, marna business viewga. Bal imika haddaan switch ku dhufano, waxaad arkaysaa dashboardkan inuu isbedelo. Arki doontaa mar business view baa ku taala, marna accountant view. Waa iyadoo mar laga eegayo xagga xisaabaadka, marna iyadoo laga eegayo businesskii, aragtida businesska, marna aragtida xisaabiyaha. Waa dashboardka yar, waa dashboard yar muhiim ayana xogtiisa muhiimkaa leh. Bal imika markuu inoo soo baxaan arki doonaa waxa iska bedelaa dashboardkeeni ayaan arki doonaa, insha Allah. Business view iyo account view, aragtida xisaabiyaha iyo aragtida businesska haddii si kale loo macneeyo. Soo bixidda QuickBook Online kusoo baxayo, it's depending on the quality internet that you have it. Saan hore u sheegnay, awoodda internetka aad haysato ayay ku xidhan tahay hadba soo bixitaanka uu kugu soo baxayo QuickBooks Online-ka ah iyo inuu shaqadu markiiba hore kaaga qabto. Marka waan iska sugaynaa, wuu inoo search garaynayaa. Markii hore daaqadda aan joogna waxay ahayd daaqadii xisaabiyaha, aragtida xisaabiyaha adoo ku eegayay. Dhanna waxa weeye waa business view, waa il business ama il ganacsi baad ku eegaysaa. Macnaha waxa weeye dashboardka ayaa marna business view laga eegaa, marna account view. Marka waan eegi doonaa bal waxa isbedelaa iyo waxay ku kala duwan yihiin, insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. QuickBooks Online waa cajiib, runtii waa cajiib.
Runtii waa application runtii safetygiisu aada u sareeya, saan hore usoo sheegnay. Waxa weeye application xisaabaadkeena inoo fududeynaya. Waa tan, maasha Allah. Marka waa aragtaan in waxaa noo soo baxay noocan inoo soo baxay Carwa Star. Waad aragtaan shirkaddii magaceeda markaa kaga aaday. Markii hore waxaan joognay, haddii aan halkii hore tagno, cityga aadno, haddii iminka maxaa aragta waxaa inoo jooga maxay? Iminka wuxuu inoo taagan yahay, waxaan ku eegnay aragti maxay business. Marka inta badan marka businesskaad ku shaqaynaysid, tanaa loo daaya, sidana loo daaya designka marka businesska ku shaqaynaysid oo marka. Laakiin xagga waxa la isticmaalaa marka xisaabiyuhu wax soo bandhigayo, laakiin aragti marka lagu eegayo business, daaqadda sidana loo daayaa. Oo iminka dee wax isbedelo kale ma jiree, intanunbaa dash navigator barkii unbaa inoo madowaaday. Inta kale waxa weeye menusku waa magacii iyo Intuitkii iyo Carwa Startii iyo searching boxkii navigationka laga sameynayey, intiiba ku taallaa. Halkaasna business unbaa inoogu soo kordhay. Halkaasna appskii baa ku jira, halkaa notificationkii, halkaa taskiskii, halkaa settingkii. Halkaana waan garananaa, waxa weeye waa akoonka marka laga baxayey ama aan soo xidhaynay halkii laga baxayay weeye. Waad garanaysaa, soo ma? Mtaasina waxa weeye waa magaca ku qoran akoonka, Maxamed ayaa laga soo gaabiyey waaye. Intaa hore waa isla fahno, menus baa la dhahdaa. Halkaana helping baa ku taalo, wixii caawino ah ayaa lagala socdaa businesska. Halkaana waxaa ku jira appiska, apps badanoo business ku shaqeynayo ayaa halkaana laga helaa. Marka intaas waxaa la dhahdaa menus baa la dhahdaa. Halkan haddaynu soo noqono qeybta labaad ama qeybtan, waxaa la dhahdaa navigating bar baa la dhahdaa. Navigating bar, navigator barku kaa qarsoomi karaa, navigation bar baa la dhahdaa. Iminka haddii halkaa dhibco ku dhufto, xaggaas buu kaa qarsoontay, laakiin calaamadii navigation barka ama plustii aynu ku dhufano, calaamadda newdaas waxa weeye marka halkan ay qarsoonto, halkan ay kasoo muuqanaysaa creates, oo waxyaaba badan baa laga abuuraa, waan arki doonaa. Haddii uu kaa qarsoomay, halkaasaad ku dhufanaysaa, calaamadii meesha ka baxday. Halkan waa ta inoo soo gashay newdii creator. Marka waa inaad halkaana la socoto. Intan navigation barkan waxyaaba badan baa ku jira. Waxaa ugu horeeya bookmarks. Waxaa la dhahaa bookmarks. Bookmarks waxa weeye waxaa lagu qoraa inta badan waxyaabaha sida joogtada ah businesska u isticmaalo ayaa lagu qoraa. Tusaale waan ka samayn doonaa. Iminka dashboardka ayaan tegaynaa ama saleskaasaan doonaynaa inaan halkaa geysano bookmarkska. Halkaa marka tagno, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Waa kaas bookmarkska ku tegay, wixii saleska hoos imanaya halkaasaad ka helaysaa. Markaad maanta halkan ka baari lahayd halkaas, hadda customerska doonaysa inaad keento, waad ku dhufanaysaa bookmarkska, marka uu ku imanaya. Shay kastoo baahan tahay aad doonayso inaad xaggaa sare keensato bookmarkska, halkaasaad keensanaysaa. Waa aragtaan, hadaad soo xidhaysana waad soo xidhaysaa, ishaar baa laga soo xidhaa. Markaad furaysana waa kuwa wixii ku hoos jira daaqadda menuska. Maxaa ku hoos jira? Haddaan furno, haddaad xidhid way ka baxaya meesha. Haddii la furayana halkaa yar baad ku dhufanaysaa, kadibna waxa weye wax soo baxa, waxaa ku jira dashboardki. Dashboardka waxa weeye dee waa daaqadan aan taaganay weeye, daaqadan weyn aan taaganahay dashboard. Haddaan ku dhufano, homekii weeye, home pagekii waa daaqad companygu isticmaalayay ee soo muuqanaysay. Haddii aan ku dhufano taskiska, transactionska, waxaa kusii hoos jira intanoo app iyadna: bank transactions, app transactions, reconcile, recalls, chart of accounts. Intaasoo akoon baa mid walba kusii hoos jira. Saleska haddaan eegno, iibka, waxaanoo alaaba kusii hoos jira. Waxaa ku hoos jira overview, all saleski, invoiceski, estimateski, product and service, customers. Wixii iibka la xidhiidhan baa kusii hoos gelaya. Haddaad qarashaad aragtana, wixii qarashaad la xidhiidha baa hoos imanaya. Haddaad customers aragtana, wixii customerska hoos imanaya ayaa hoos imanaya. Haddaad reportada aragto, dee reportadii kala duwanaa companygu isticmaalayay, balance sheetkii, income statementigii, Ayaa kusii hoos jira standardkaas. Mid walbaan arki doonaa marka aan practical samayn doono, insha Allah. Employeeska haddii shaqaalaha la eego, waxa weeye iyaga shaqaalihii un weeye, iyaga waxba ma sii hoos imanayaan. Marka haddii aad doonayso hoos usii wado, hoos usii wadaysaa, wax kaa qarsoon yihiin kale aragtid. Marka waad aragtaan navigation barka in intaasoo alaabood iyo intaasoo shay ay ku jiraan. Haddii apps gaara aad doonayso inaad ka eegto, halkaasaad ka raadinaysaa find apps haddii app ka dhex maqan yahay. Waayey, haddaan halkaas sare u nimaadno, aan kasoo boodnay halkaas sare, waxa weye new. Bal aan ku dhufano, shaqooyin badan bay halkaas qabata. Halkaas waxaa ku jira customers, dhammaan customerska wixii la xidhiidha, hadday tahay deyn la siinayo, hadday tahay lacag u bixinayo, hadday tahay reportkiisii, hadday tahay wax laga iibinayo, hadday tahay alaab soo celiyey, hadday tahay customer la abuurayo, dhammaan xogtii customerska halkaa ayaa ku hoos jirta. Shaqooyin badanna waan ka qaban doonaa. Halkana suppliers, halkana waxa ku hoos jira maxay? Suppliers ba ku hoos jira. Suppliers waa maxay? Waa kambaniyada alaabta aan kasoo iibsanayno, maadaama shirkadeenu dee alaab ay ka ganacsanayso. Marka kambaniyada alaabta kasoo iibsanayno ayaa la yidhahaa suppliers. Halkaana waxaa ku jira dhammaan supplierska wixii akoona la xidhiidha, hadday tahay lacag la siinayo, hadday tahay check loo daabacayo, hadday tahay deyn wax lagaga soo iibsanayo, hadday tahay biilashiisi la bixinayo, haddii dalab laga sameynayo, haddii alaab loo celinayo, dhammaan haddii laga abuurayo suppliers la abuurayo oo kambaniyada alaabta kasoo iibsanayna, dhammaan xogtii supplierka la xidhiidha. Halkana teamka ku hoos jiro, dhammaan shaqooyinka teamka la xidhiidha weeye. Halkana waxa weeye dhammaan wixii shaqo kale ee kambanigu qabanaya ku hoos jira, hadday tahay banki depositkii, lacagaha la dhigo bangiga, hadday tahay in lacag laisku wareejiyo, transfer la yidhahdo, haddii journal entry la sameynayo, dhammaan waad aragtaan. Haddii product lagu darayo ama lagu soo darayo, waad aragtaan. Eeg, macnaha halkan pluskani waxa weeye xog muhiima ku jirta. Waa inaga yidhi hadday naga qarsoonto oo halkaa yar haddaad ku dhufato, imika qarsoomaysa, meel kale kasoo baxaysa, halkan kasoo baxaysa create iyadoo ah shaqooyinkii taas baan kasoo baxaya. Marka halkaana waa inaad kala socon karto. Waxaynu ugu dambayso halkaan arki doonaa, halkaa waxaa ku yaala loogadii kambaniga aad soo gelaysid. Kambanigu hadduu looga leeyahay, loogadiisa kasoo gelaysa. Halkana waa dashboardkiyo dee waxaa ku jirta imika shaqooyin kambanigu hadduu cusub yahay, waxaa kasoo muuqanaya bankiga, akoonada bankiga la xidhiidho dhan, faa'iidada iyo kharas, faa'iidada iyo income statementiga wixii la dhihi jiray. Imika dakhli wixiina soo gala, tusaale ahaan qarashaadka inaga baxa, expenseskaagaad la soconaysaa halkay marayaan, deymaha maaragtay ayaad la soconaysaa, kuwaad bixisay iyo kuwa aanaad bixinba. Calaamadaas waxay sheegaysaa kuwa aanad bixin ee lagu leeyahay, kuwaad bixisana calaamadana sheegaya. Maxay ahayday, halkan dhammaan waxaa kaaga muuqanaya wixii invoice la sameynaya, qarashaadada la diiwaan gelinaya, wixii bangiga lagu darsanayo, jeega la abuurayo. Halkan de weli shaqa weli wax shaqa lama qaban baa laleeyahay, laakiin waa dashboardka hadhow markuu businessku shaqeeyo ayaad kala socon doontaa waxaana warbixin ah waana arki doonaa, insha Allah. Haddii halkaa lagu dhufto, waa cash flowgii baa ku hoos jira, akoonadii cash flowga ayaa ku hoos jira oo lacagadii ka warramaya. Xaggaasna waa plannerkii baa ku jira. Marka overview baan maanta ka bixinaa, maxay ku saabsiisan, maxay tahay QuickBooks Online dashboardkiisu. Daaqadda lagu shaqeeyo badankana waa daaqadan ee business ku shaqeeya. Daaqadii hore waa daaqadii accounting ayay noo joogtay, laakiin daaqadda business ku shaqeeyo waa daaqadan. Businessku daaqadda ku shaqeeyo daaqadan baa la yidhahdaa, daaqadaas ku shaqeeya business. Marka insha Allah xisadeena intan inoo joogaysaa, saanay noogu dheeraan. Insha Allah isku daya, practical sameeya, shaqooyin badan qabta, insha Allah ayaa inoo ballama. Haddii imika aan ku dhufano setting, halka haddaan ku dhufano imika daaqadda waa isbedeleysa, laakiin sidaasaa imika loo deysanaya. Businessku saan ugu shaqeeya. Intaan xisadda ku doona waxaad kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.